Manchester United, aabay aabay, war United waa soo laabatay. Haddaan si rasmi u dhihi karnaa waa ay soo laabatay. Habeenkii Isniinta ahay ee lalahaa waa ku dhiban yihiin oo la wada sugayay, caawa guul ay u dagaalameen ayay qaateen, saaxiibayaal. Booska saddexaadna keli ayay ku noqdeen. Liverpool iyo Aston Villa macsalaama la dhahaa, saaxiibayaal. Bruno Fernandes caawa wariyo xitaa wuxuu taagan yahay Ballon d'Or conversation waa in lasoo geliyaa Bruno Fernandes. What a player! Hal caawin ayuu u jirsaday mar kale ee rikoorkii caawinta, saaxiibayaal. Premier League Player of the Season xagga dhigaa la leeyahay, Ballon d'Or conversation la gelinaya. Bal waa dul istaagi doonaa ciyaartii quruxda badneed ee dhacdaan dul istaagaya, saaxiibayaal. Haddaad tahay saaxiib igu cusub oo aad YouTube-kan subscribe hor u dhihin, waxaa kaa codsanaa subscribe noo saarto, muuqaalka like saara, siina share gariya, qaybta commentigana faaladaada ciyaartii ugu soo reeb, saaxiibayaal. Manchester United is back. Marar badan kooxdan way dhahdaa mogta markay guul gaaraan way soo laabatay, laakiin Carrick ayaa u muuqda inuu Manchester United ruuxdeedii kusoo celinayo. Caawa Brentford ayay qabteen, saaxiibyaal. Waa mid kamid a kooxii ay ku dhibanaayeen inay ka adkaadaan seasonka bilowgiisana guuldaro kala soo kulantay, laakiin ninkii Carrick ah wuxuu leeyahaba wax allaala wixii xisaab hore usoo qaldamay, wixii guuldaro in saari jiray, anigaa dib uga miisaya, xisaabtan sax ayaa uu leeyahay. Sanadkan kooxo badan oo United xisaabta kasoo dirsaday ayuu dib dhibcaha uga aruursaday, saaxiibayaal. Mar kale ayaa caawa ahayd Brentford oo kamid a kooxaha ugu dhibka badan horyaalka lala ciyaaro ayaa United Old Trafford kusoo booqatay. Qeybta koowaad ee ciyaarta United reality markii laga hadlo goolasha waa ay hesho maahane, waxa caawa uu cunay mida Igor Thiago dhahaan masaan soo 20 gool ku dhaliyay ninkan iska kufkufayo. 21 gool siduu ku dhaliyay? Warniyo fuustadan yaa dadka lagu qiyaamin. Aniga ma aqaan 21-dan qaabku ku dhaliyay ninkan. Caawa kooxdiisa ugu yaraan saddex gool waa uu ka cuna. Bilowgii ciyaarta Manchester United dardaray kusoo galeen. Kubad geeska laga soo laaday, ninkii Harry Maguire ahayaa madax laga soo qabta. Bruno soo crosso. War Manchester koornooyinka xitaa halisay ku noqdeen. Waa lasoo crossay, Harry Maguire goobi kale hera wuxuu kasoo bixiyey fiida xariiqinta uu banooni ku istaagsanaa. United weli waa lagu sii adkeeyey. Set piece kale heleen, saaxiib, sababtoo ah ciyaartu up and down ahayd, like tennis oo kale ciyaarta. Huriya wuxuu dhaa ciyaarta tennis oo kale noqotay. United attack ay rabtaa inay ciyaarto, Brentford sidoo kale ayna counter degdegay rabtaa inay ciyaarto. So laba kooxood oo counter inay ciyaaraan rabaan ayaa isqabteen, saaxiib yaal. United way ka faa'iidaystaa ida jaaniskooda. Kii hore markay cuneen, mid kalaa imaaday. Bruno marka la soo qaaday, Harry Maguire oo banaanka taagnaya madax ugu soo baasa Casemiro. Casemiro madaxa maanka jaraynaa sanadkan ahayd. Goolkiisii sagaalaad ee Premier League ayuu caawa dhaliyay. Weliba haddana waa madax kale. Markaan Bruno ma caawin, waxaa ka caawiyey Harry Maguire. Madaxa isagaa bilaabay. 1-0 Manchester United ayay ku hormartay. Halka gool Manchester meeshay waa xaroodeen, gadaalay tageen. Brentford markaasay banooni waxay bilaabeen inay sida taybkii garaacaan. Manchester Unitedna way kala furfureen difaacooda. Wuxuu u muuqday ilka la kala, macnaha qof ilka la-aan camal oo ilkaha firaaqyo badan ku jiraan camal. Ha waa la kala dhaqaajiyey. Thiago goolhayaha chance uu ku helayay duleelo badan. Manchester United bilowgii hore nasiibay ku leedna wax laga dhalay. Igor Thiago anigaa hubaba laba ilaa saddex gool oo chance kooxdiisa uu ka khasaariyey. Laba gool oo on gool iska dhalin lahaa wiilka yarkaa Heaven, Senne Lammens badbaadiyay. Wanoo Lammens xitaa khatar waa. Manchester United wax badan uu kusoo kordhiyey wiilka. Mid gacanta kaga dhacday Heaven meeshuu ka bixiyey Eddie Heaven khatar ahayd. Midda kalena Igor Thiago banooni uu suganayay suganayay uu kasii taabtay, ayna farfiidoodu ku baxshay. Marka United bilowga hore jaanisyo badanaa lagu abuuray, saaxiibayaal, laakiin maxay kaaga rabtaa? Ayagu counterkooda way ka faa'iidaysanayaan, sababtoo ah quality. Qualitygu mararka qaar tayuu leeyahay. Maxaa dhacday? Fursado badan caawa Bruno Fernandes ninkii Amad Amad ebero noqday. Amad Diallo inkastoo la dhihi kara garab uusan aqoonin lagu qasbaya, haddana zero go'aan qaadashada. Bilowga ciyaartaba Mainoo kubada uu soo qaatay, goolka goal of the season uu noqon lahaa, waxaa kaga ciyaara Amad Diallo. Dhab dhab, war caawa sidaan miyaa daawanaya asdaa wiilka yarkaa? War caawa si u kacsanaa ninkan khataruu soo noqonaya. Wixii dhan inta mar oo difaac ku daray goolhayihii marka hore imaadaa Amad liira dhasho midka xumuu qanjaf ku siiyey, waa laga baxshay. Marka goal of the season uu ka khasaariyey daqiiqadii koowaad iyadoo umalaynaa ama daqiiqadii labaad meelahaas ahayd uu ka khasaariyey. Amad mid kale uu dhaliyey, laakiin offside ay noqoto. Bruno Fernandes oo u baasay offsideka iskama ilaali karin. Go'aan qaadashada, counter attack-yada markuu asagu hayo kale inuu iswaalayo, wax badanaa ka qaribnaa, saaxiibayaal. Marka Amad iyo Mbeumo waa wada dameynba, labada nin halka garab ahaayeen waaba ka guurtaba inay gool dhaliyaan. Laakiin maadaama labadooda ay wareersanaayeen, Benjamin Sesko dhahay: "Bruno, aniga iyo aamin, caawa assistigaada anigaa keenayo."
Haddaba kubad counter attack ahayd oo Manchester United ay soo xoogtay, Bruno Fernandes dadkii daawanaya macala aniga waa ay qiyaamay. Baaska waxaan sugaynay Mbeumo siyaa isdhehaynay, saanuu noo yiri Mbeumo xaggeeda waxaa iska dhigay. Waxaan wuxuu yaqaano waa niyo Sesko inta ka siiyey. Sesko cool and calmness. War wiilka number qorashooba bartaba niyo. Ninkaan waa soo ficnaanaya isaga laftirkiisa, ninkan waa soo ficnaanaya. Weliba ninkan ninka lala barbardhigay Gyökeres yaa lala barbardhigin. Ninkaana farsamo fiican, ninkaana finishing fiican weliba. Ha Gyökeres oo ninkii habeen hore banooniga yarka difaacyada saas inta looga hormariyo baasi la soo maahayn, istaaguu ka riday difaaci, dalqaduu ka geliyey. Bruno Fernandes goolkii 19aad oo caawintaa miga haysataa ayaa ka dhacday. Kadib Bruno Fernandes wariyii wuxuu bilaabay inuu dhaho Bruno Fernandes waa in la soo geliyaa Ballon d'Or conversation. Not lama soo gelinayo leeyahay EPL, EPL wayba tagta uu leeyahay. Ballon d'Or conversation waa in la soo geliyaa. Bruno koob la-aanaa hayso sanadkan, laakiin hadduu sidaan isagoo u wacdareynaya World Cup uu ku guuleysto xulka Portugal, Ronaldona oo abaarta ka saaro, Bruno Fernandes shaki la-aan waa soo gelayaa. Ninkan assistigan waxaanu sameynaya hakadii ka faa'iidaystaan Ronaldo iyo weerarka Portugal, ninkan waa ku hogaamin karaa Portugiiska. Ciyaartooy fiicanna waa haystaa, weliba ciyaartooy ka dambeeya oo tayo badan gadaal uu ku haystaa. Marka Bruno Fernandes goolkiisii 19aad oo caawa caawiyey, hal xaba bisa uga dhiman, afar ciyaarooduna sii haystaa inuu bareejeeyo. Laba caawin bis u baahan yahay, afar ciyaarood haystaa. Weliba afarta ciyaar u dambeedaba kulan uu caawin sameynayni ma jirto. Hal hal labo, Aston Villa oo kale laba caawin uu sameeyey, Leeds hal xab buu ku sameeyey, Chelsea waa ku sameeyey, caawo waa sameeyey. Marka wiilkan Bruno Fernandes waana waalaya. Ballon d'Or conversation ma gelinaa? Let's go. Aniga waxaan leeyahay World Cup soo qaad, direct u gelay Ballon d'Or top 10 korta waa soo galaa, laakiin inuu top 3 iyo top 4 ka kamid noqdo ragga ku tartamayo, he need cup kaaba u baahan yahay. Keliya bandhig keliya kuguma filnaanayo. Bandhigan maybe Premier League uu kaaga filnaanaa. Hadduu EPL Player of the Season soo qaatane, way sii caawinay taasne toos Ballon d'Or way sii caawinay. Sanadka ayaa shidanba Bayern Munich oo kale, Olise ka shidan. Haddii ay qaadaan Olise meel fiican u imaanaa. Paris Saint-Germain sidoo kale ayna weli dambeelaa socda, laakiin mar uu cuno mar labaad inuu cuno way adkaane. Barcelona waa hartay, Lamine haddii lasoo riixi lahaa. Maxaa soo haray? World Cup-kana saameyn ku yeelan doonaa abaalmarintan. Haddaba Manchester United, saaxiibayaal, laba gool heshay, Brentfordna gool cunisteeda sii waday. Carrick laakiin waa daawanaya ilaa uu la sugay qaybta laba ciyaarta inuu bedelo. Waxaasoo kale mararka qaar haddii lagu dhaamiyo ka war qalad weyn ay ahayd. Carrick marka qaybta labaad macalinimadiisa ogaanahan dhaha examan saara caawa, imtixaana dul yaallo. Barta Facebookan kusoo qoray in imtixaan dul yaalla ninka odayga. Aakhirka maxaa dhaca marka? Wuxuu sameeyey qaybta labaad ciyaarta wuu arkay laba gool uu leeyahay. Ciyaartan tenniska up and downta uma baahno counterka inuu ciyaaro, gadaalna difaacya, macnaha daafacan kala furno ilka la-aantan inuu xalisto. Shan difaacuu galay. Alaabtii Ruben Amorim qasab ay ku noqotay inuu caawo gala, saaxiibayaal. Ama Diallo ciyaarta ugu liitay ayuu garoon ka saara, saaxiibayaal. Inuu kusoo laabtaba xaq uma lahayn. Weliba caawa inuu Mount oo kale iskaga soo bilaabay aniga qabe, laakiin Amad uu kusoo bilaabay. Ama Diallo iska saaray, Mazraoui oo keensaday, three at the back ka dhigtay, Shaw iyo Dalot labada dhinac cararta u dhahay, Heaven yarka Maguire iyo Mazraoui balance noqotay. Manchester United Brentford meel Bruno geysay weydaba. Manchester labadooda gool ilaa shanaysay, gool saddexaad xitaa baahi badan u raadinaysay meel laga arkin. Ha chance kale ay halis ay sameeyeen ma jirin, labii ebertoodii difaacanayeen. Aakhirkii Brentford sidii uu koorno fooro soo qaad waxaan dhan Casemiro ninkaas sanad fiican u qaadana. Dhamaadka ciyaarta xitaa waa ooyey ninkaa. Dhamaadka ciyaarta Casemiro waa ooyey, saaxiib yaal, caawa. Laakiin dagaalkiisii waa ku guuleystay, maadaama uu kooxdan ballan qaaday inuu rabo inuu Champions League keeno. Waana u dhalinoyaa, waana u difaacoyaa. Ha waa ku dagaalamay. Foorooyinka ugu dambeeyay weli waqtiga wuxuu uga dhumiyey markii saan loo taabto hore isku sii tuuraya. Experiencega waa dadka qaar isma tuurayaan, si fiican lama taaban inay ku leeyihiin. Senne Lammens wiilka maalo caawa wuxuu u qalmay aan dhehe inuu clean sheet baxo, laakiin nasiib laxaan uma suuro gelin. Kubad Johnson yarka nambarka sideedaad wato uu banaanka kasoo xabadeeyey, jamka hortiisa dhoobnaa iyo xoogaa waa filaa birtan way sii qabsatay. Weliba qeybtii hore tan camal isku dayay, laakiin aad u jaray ee banaanka ka martay midaan, laakiin cabirkuu saxday saas usoo qaaday, waa looga gambada. Marka saaxiibkaa waagaa ku baryay xilli xun birtaa looga xoqa, taasoo kale laguma eedeyn karo. Waxa uu save gareeyey caawa markaa fiirisid laguma eedeyn karo. Lammens wuxuu kamid yahay Manchester United waxaa nafta soo geliyay, ciyaartoyda nafta soo geliyay seasonkan ayuu qeyb ka yahay, saaxiibyaal. Weliba wuxuu noqon karaa saxiixyada guuleystay qasab Premier League ciyaartoyda la keenay. Manchester Unitedna kadib De Gea goolhayo ugu fiicnaaya hadda gacanta ku heleen, weliba asagoo dhalinyaraana ay heleen, saaxiibyaal, sanadaha soo socda 10 sano ka badan ay ku xamaalan karaan. Marka United goolkaasaa laga keenay, saaxiibyaal, laba gool iyo goolkaasi ku dagaalameen, aakhirka saddexda dhibcood way qaateen. Tani waxay ka dhigan tahay, saaxiibyaal, inay ka fogaadeen kooxdii kusoo xigtay ee Liverpool iyo weliba Aston Villa. Aston Villa toddobaadkan waa la garaacay, saddexaadkii toosay ugala baxeen. Sidoo kale Liverpool toddobaadkan guul soo gaarto, soo ag fadhiisatane waa tanaa, saaxiibyaal. Balse waxay ogaataa toddobaadka soo socda maalinka Axadda 11-ka iyo bar galabnimo Liverpool iyo Manchester United big game ayaa jira, saaxiibyaal. Weliba garoonka caawa ee Old Trafford ayaa lagu ciyaari doonaa. Michael Carrick kooxihii waaweynaa oo dhan xilli ciyaareedkan wuu soo korsaara. Manchester City oo ka bilaabay, Arsenal oo ku xujiyey, yani wuxuu yidhi si u kala weyntiina inin garaaca. Man City yaa laga bilaabay, Arsenal lagu soo xujiyey, waa soo socday, Tottenham uu sii qabtay, Chelsea u dambeeyay gurigooda kusoo dilay. Hal Liverpool u hartay, rikoorey noqon doontaa. Hore record u dhigay inuu saddexdaas kooxood, saddex kooxood weliba sanadkan Manchester saddex guryo inay kusoo badisaa hal Premier League muddo dheer iyadoo ugu dambeeyay sameeyay inay Anfield kusoo badiyaan, Stamford Bridge, Emirates kusoo badiyaan, maadaama aysan Itixaad guuldaro kula soo kulmeen. So Liverpool sida Chelsea oo kale home away dhibcaha ma kaga qaadan karaan? Sababto Amorim lugtikooda waa shaqeeyay, Anfield oo dhibcaha kusoo qaatay. Markaan inta ma ku darsan karaa Michael Carrick? Hadduu tan ku darsado waa xaqiijiyey Champions League. Ha lix dhibcood u baahnaayeen, hadda saddex dhibic ay qaatay, saddex dhibcood bas u baahan yihiin inta xil ciyaareed ka dhiman. Afarta ciyaar u hartay saddex dhibcood ay kaga baahan yihiin oo keliya inay helaan. Ha Liverpool guul ay ka gaaraan waxay ku xaqiijisan doonaan kooxda cadaawadda weyn kala dhexeeyo inay Champions League ugu soo baxaan. Cid wasanaysa ma jirto. Xaggaas waa Michael Carrick uu seexanaa, asuu leeyahay hadda aan ka wada hadalno macalinka yaa macalinka soo ani la isiima. Gameka Liverpool ay kaga xiranta. Ha caawana Cunha waa tabeen. Cunha wuxuu ahaa markii saan oo kale pressureka u fuulo kubadda, markii isagu qabto drivingka inuu kubadda jiido, gembiyo, asaga lagu faawulo, lagu mashquulo, garabkiisa caawa waa tabeen. Ninkii Dorgu ahaa oo soo laabtane kursiga keedkoo fadhiyay. Marka kulanka Liverpool Martinez kasii maqnaan doono, Yoro usoo laabtay, maybe Yoro inay ku ciyaari doonaan. Heaven wiilkaas waa isqarxinaa, waa isqarxinaa ninkaas. Firaaqada caawo laba difaac kuma ciyaari karaan. Weliba ninkii ahaa Isak uu soo laabtay, Isak oo strikerada ugu fiican Premier League kamid a, formkiisa hadda soo helaya, goolkiisa ugu hore dhaliyay. Ciyaar fiicanay noqon doontaa, saaxiibayaal. I like ani kulamada waaweyn aan jeclaa inaan daawado, waana sababta banooniga aan u jecelnahay. So that game inkastousan wax muhiima ku dhisnin, Liverpool xitaa u badan tahay inay soo bixi doonto ilaa kulamada u dambeeyda u baahan doonto inay guuleysato, haddana muhiima u tahay, saaxiibayaal, gamekaas labada kooxoodba. Ha Liverpoolna guushii usii dhawaanay inay soo baxdo oo dhibcahay bareejeyn doonaan haddii ay Old Trafford guuldaro ku gaarsiiyaan United. United ay soo qaban doonaan. Hadda United dhibaato ma qabto booskeeda saddexaad, xitaa haddii guuldaro la kulanto meeshii le waa lasoo agdagaale, gameka ku xigoo kale badiyaana kusii filnaanay. Laakiin this game gurigaada ku xaqiijina Champions League usoo baxday, saddexda kulan oo hartayna iska baajo, iska faajo faajo, booska ku dhamaysan karta. Arag Carrick waxay siinaysaa big bonus, ninkaasi waxay siinaysaa chance weyn uu ku noqon karo macalinka rasmiga ee Manchester United. Marka Kobbie Mainoo in la amaano waa caawa bandhiga fiican uu sameeyey. Bruno macalinka macalin waaye, ninkaas lagama hadli karaba. Sesko muddo gool dhalin waa soo laabtay, labay ka taallaa Mbeumo iyo Amad, labadaas waa ka taallaa waayaan, waxba ma dhaliyaan, meeshay ku dhuumanayaan. Casemiro iyaa badbaadinayo ee wax shaqe oo gool dhalin ay hayaan haba yaraatee ma jirta, saaxiibyaal. Marka hambalyaa leenaha Manchester United guusha caawa ay gaareen iyo inay xaqiijisan rabaan usoo bixitaankooda Champions League. Isniintii nagu soo dhamaatay, habeen dambe mar kale Champions League, Bayern iyo PSG xilligan oo kale iskugu soo laaban doonaa. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal.